Waxaa maanta loo dhaariyey xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, kadib markii uu maanta kaga guuleystay musharaxii isaga la tartamayey Maxamed Cabdi Waare. 98 mudane oo soo xaadiray fadhiga ayaa 61 mudane waxay u codeeyeen Cali Cabdulaahi Cosoble, halka 36 mudane ay u codeeyeen Maxamed Cabdi Waare. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre.
Inta markaa fadhiga maanta soo xaadirtay waa 98, hal cod ayaa xumaaday, 97 ayaa codaysay. Maxamed Cabdi Waare waxaa u codeeyey 36 cod ayuu helay. Cali Cabdullaahi Cusublana wuxuu helay 61 cod.
Kadib natiijada waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha loo doortay hogaaminta Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Cali Guudlaawe Xuseen oo isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Lama kala guulaysan caawa, waa la wada guulaystay. Waxaa guulaysatay Hirshabeelle. Guul waxaa ah Hirshabeelle inuu maamul dhiso. Guul waxaa ah Hirshabeelle maanta wixii ka dambeeya inuu isla xisaabtan bilaabanayo.
Halkan iyagana aan idhaahdo, waad mahadsan tihiin xildhibaanadii maamulka Hirshabeelle ee na doortay, mas-uuliyadda culusna loo dhiibay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Kuwii aan na dooran iyo kuwina doortay intaba waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin aan leeyahay.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay wakiilka urur goboleedka IGAD ee shirka Jamaal Xaaji Axmed.
Aad uguma dheeraanayo wixii aan ka soo gudubnay, khilaaf badan, kala aragti duwanaan, isjijiid dheer kadib waxaan soo gaarnay heerkan.
Gabagabadii waxaa kulanka ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo doorashada goobjoog ka ahaa iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen.
Waxaan filaynaa doorashadii meeshan ka dhacday iyo processkii meeshan ku soo afjarnay inuu ahaa process sharci oo xalaal. Kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay anagoo runtii howlo culus inuu yaalay anigii sanatarada kale ee sharafta leh ee la socdo waxay muujinaysaa sida farxadda iyo reereyn kale oo maamulka dhismihiisa runtii aan ugu riyaaqayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, waxaan kaloo hambalyo marinaynaa dhammaan reer Hirshabeelle oo caawo habeen cusub ugu bariyey oo yeeshay madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaan. Inta dhiman ay tahay in madaxda inta fadhiisato xukuumadda yimaadiin, xukuumadoodana loo ansixiyo.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable.